Waxaanu ognahay qiimahaaga, waxaanu ognahay qadiyadda Somaliland qofkii ugu horreeyey waddanka Canada ee calan ka taagayna tahay baanu ognahay. Mar walba maamuus iyo milgaan ku leedahay annaga. Haddana campaigner inaad tahay dowla xisbigii Kulmiye u halgamayso, goobjoog baynu nahay.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa inanteenna Shamis oo ah mujaahidadii ugu horreysay ee calanka Somaliland ka taagtay dalka Canada.
Magaaladeedii Gabiley ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay.
Shamis Qardajeex waa qof caana oo aada loo wada garanayo, Somaliland darad ah, mujaahidad ah, dadkii waddanka usoo halgamay.
Waa marwadii u horreysay ee wadamada caalamka calankeena gaadhsiisay, korna u qaaday.
Qurbajoog Shamis Qardajeex oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley ee ku dhaqan dalka Canada, sidoo kalena haweeneydii ugu horreysay ee calanka Somaliland geysa waddanka Canada, islamarkaana ah haweeney qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga iibgeysa caalamka, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xafiiska gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay. Mas-uuliyiintii soo dhoweynaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo Shamis Qardajeex ku sifeeyey haweeney qiimeeyo qaaya leh oo ku xardhan quluubta shacbiga reer Somaliland, islamarkaana ay ka go'an tahay inay iibgeyso qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Shamis Qardajeex oo maanta halkan inoogu timiday oo magac weyn leh, magac iyo maamuusna ku leh Somaliland gudaheega iyo daafaheedaba. Shamisey, waxaan kugu soo dhaweynaynaa maanta anigoo guddoomiye xisbigaa oo ay hareer fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, xogayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka, xubnihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, xubnihii campaignka ee hadda hawsha ku jira campaignka gobolka Gabiley, garabkii haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyeba. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Waa milgaha iyo maamuus gaara baanu ku siinaynaa. Waxaanu ognahay qiimahaaga, waxaanu ognahay qadiyadda Somaliland qofkii ugu horreeyey waddanka Canada ee calan ka taagayna tahay baanu ognahay. Mar walba maamuus iyo milgaan ku leedahay annaga. Haddana campaigner inaad tahay dowla xisbigii Kulmiye u halgamayso, goobjoog baynu nahay. Mar walba hareerahaygaa taagan tahay. Ku soo dhawow xafiiskii Kulmiye, mar walbana garab joog.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa inanteenna Shamis oo ah mujaahidadii ugu horreysay ee calanka Somaliland ka taagtay dalka Canada. Ilaa al'aana taageerada xusbiga Kulmiye iyo qadiyadda Somaliland dhexda u xidhatay, iyada oo da-yar oo dhalooye ahoo umula. Waxay ii sheegtay maalintii calanka taagasay ee Canada ka taagasay inay umulahayd. Ilaa maantana sidii unbay mujaahidadu tahay, hadday tahay taageerada xusbiga Kulmiye, hadday tahay qadiyadda Somaliland. Mujaahidad sharaf iyo karaamo inagu leh oo kasoo jeeda gobolka Gabiley, ahna jahariyadda dalka Canada, Shamis Qardajeex, inaabtiday, waan ku salaamaynaa, waanan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa inaabti gamca furan kusoo dhawow.
Mujaahidad weyn oo ku suntan xisbiga Kulmiye ayaan maanta soo dhaweyneynaa. Magaaladeedii Gabiley ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay, adigoo ah magac weyn ku sita gobolkan Gabiley, magacaagu aada u weyn yahay. Mar labaadna xisbiga Kulmiye magac weyn ka sita. Shamis, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Saaka waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa mujaahidad weyn baan halkan saaka kusoo dhaweyneynaa oo qurba jooga reer Gabileya, taariikh badan leh oo halkan fadhida saaka. Shamis Qardajeex waa qof caana oo aada loo wada garanayo, Somaliland darad ah, mujaahidad ah, dadkii waddanka usoo halgamay, xoreyntii hore iyo tan dambeba ku jiray ee qeyb weyn ka qaatay ah. Waxaan leenahay Shamisey, magaaladaadii, gobolkaagii iyo xisbigaagiiba kusoo dhawow baan leenahay. Magaaladaadii Gabiley iyo xisbigaagii Kulmiye kusoo dhawow iyo Somaliland qarankaagii. Waxaad ku leedahay taariikh fara badan, hadday tii SNM noqoto iyo hadday tan noqoto Somaliland halgankeeda hadday noqotoba, taariikh badan baad ku leedahay. Si weyn baan kuu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa marwadii u horreysay ee wadamada caalamka calankeena gaadhsiisay, korna u qaaday. Waxay naga mudan tahay taageero weyn, miisaan weyn, culays weyn bay maanta gobolka Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somalilandba ay ku tahay. Waan soo dhaweyneynaa.
Ka xisbi ahaan waa soo dhaweyneynaa, waa garab taagannahay. Waxaanu maanta tusaynaa Somaliland in haweenka gobolka Gabiley iyo maanta mujaahidiinta gobolka Gabileyba ay yihiin kuwa calanka Somaliland kor u qaaday ee meel dheer gaadhsiinaya. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa xafiiskii Kulmiye iyo maanta xisbiga taageerada weyn u haysay. Waa kugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambeyntii, mujaahideed Shamis Qardajeex oo warbaahinta la hadashay ayaa shacbiga reer Gabiley ugu baaqday inay codkooda mar labaad madaxweynenimo ugu doortaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dalka xagga galbeed waa halkii usoo halgantay meelahan Gebile hareerega weli lafay ku aasan. Kuwa afka hadalka xun ku hadlaya waa kuwaan ogeyn wixii ka dhacay meesha. Waa caruurtii inaga dambeysay yaryareed aabayaasheen iyo ehelkood inuu dhintay aan war haynin, laakiin inagu waynu garanaynaa waxay kala soo martay Gabiley. Waxay soo martay ninkii garanayin baa garanaya. Marka waxaan waaninayaana dumarka reer Somaliland, waxaan leeyahay dumarow, guriga idinkaa xukuma, carruurta idinkaa xukuma, carruurtiina ka adkaada, raggiina ka adkaada. Waa ayo ta qaxaysaa? Waa adiga. Ta balanbalaysaa waa adiga. Ta inankeedii waayeysaa waa adiga. Ta odageedii waayeysaa waa adiga. Raggiina ka adkaada oo raggiina qabsada, afmiishaaradaa qabsada oo inamadiina yarar ka adkaada. Maanta taba'aysa waayo waa hooyo. Islaamaha dalladaa la boodaya ee faqash iyo dad aan wax yihiin la garanayn horboodaya waa dumarka reer Somaliland. Waan aad baan uga xanaqa markaan arkay hooyo horbooda waxaan ahayn waddankeeda ka soo horjeeda. Marka waxaan leeyahay reer Gabilayo, israaca. Waan qiiroodaa markaan arko inaan reer Somaliland oo af kale ku hadlaya ama reer Gabilaya. Markaa reer Gabiley waxaan leeyahay, waxaad tihiin xuduntii waddanka, waxaad tihiin asalkii waddanka, waxaad tihiin halgamaagii waddanka, rag iyo dumarba. Waxaa idigu waalinayaa gacmaha isqabsada. Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Kulmiye waxa weeyi kii ummadda Kulmiye weeyi. Waa waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay Muuse, ma dhacaysid weligaa, waanu ku jecelahay dibad iyo gudaba, waanu ku taagannahay. Nin qalbi wanaagsan, dalkiisa jecel yaa tahay, waanu ku garab taagannahay. Hana liicina maysid, mana dhacaysid qalbigaaga iyo calooshaadaba. Maanta nin waxaasi ku dhaceen, dhibaatihii ku dhacday, maanta muu socsocdeen isaga. Maanta tallaabadiisa waxaad moodaa fresh, laakiin waxaa dhibaato loo geystay waxa isaga ninkaan ridno, ninkaan qalbadan ka dilo, ninkaan baabiino ayaa waxba loo sameynayay. Laakiin maanta waxaan kugu ballan qaaday oon Ilaahayna ka codsanaya inaad guusha mar labaad iyo mar saddexaad ba hananto. Reer Gabileyna waad mahadsantihiin, asxaabtayda, tolkay, dadkaygii, caradaydii, ciidaydii. Reer Gabileyow, waliba dumarkow, raggiina ka adkaada iyo carruurtiina.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.